Ka soo baxaya dilkiisana waxa weeye in loo maleeyey argagixiso inuu la socday.
Ah, waa
Gaariga qodobka koowaad waxa weye horta wuxuu daba joogay nin argagixisaha, asagii inuu la dhintay iyo in loo maleeyey kala saaristeeda warar iskhilaafaya ka soo baxaya, xaqiiqda allaa og. Waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo oo dowladda Puntland iyo ciddii dishay oo ka caawinaysay, ma Maraykan baa, ma Imaaraad baa, waddamo badan baa ka caawinaya la dagaalanka argagixisada. Gurigaagoo argagixisa gashana sidii loola dagaalami lahaa waxaa la dab munaafaqsiday muslim baa ku gubta, dad badan baa ku dhimanaya oo haddaba buurahaas Galgala iyo kuwaas maxaa la Calmadow, Calmiskaad, dhammaan waxaa ku dhimanaya dhammaantood argagixisa maaha, waa khasab dad kale baa ku dhimanaya, ama ha noqdaan ciidamada Puntland ama ha noqdaan dadkii shacabka ayo ku dhex jiray argixisada ama dad ay xoog ku haysteen. Intaba waxa weeye cadaalad darro way dhacaysaa, dulmi wuu dhacayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay muhiimaddu waxa loo socdaa waa maxay? In argixisada laga safeeyo meesha. Marka horta ninka odaga waa ka tacsiyeenaynaa, wararkaas iskhilaafayana dhinac bay u badanayaan, xaqiiqdaa la helayaa. Dhinacay noqotaba waxa weeye ninkaasi cadaaladiisa iyo dadkiisii xuquuqdooda ma weynayaan.
Dablow kor kaale bal dablow.
Isaguna isaguna wuu dhiman lahaa, kollay maalin unbuu dhiman lahaa, maantay tiisii noqotay.
Ah, waa
Marka dee la odhan maayo maxaa loo dilo adduunka loo dhaafiyey, maanta waqtigiisu ku ekaa. Muhiimaddu waxa weeye in uu cadaalad helo, dadkiisii cadaalad helaan, in la caddeeyo sababtan ciddii ka dambaysay. Kabacdina sidii wax u dhaceen la baaritaan la helo. Dowladdaana arrintaa ku daba jirta oo waa isaga aad uga maqlayseen, walaalkiis baa hadlay, wuxuu yidhi walaalkay keligiis baa dhintay, waa warkii isagu uu sheegay. Wararka kalena waxay soo baxayaan leeyihiin nin argagixisaa baa gaariga saarnaa, asaguna wuu la socday. Marka xaqiiqda dib bay ka Dabaykaadi walaalkay keligiis buu ahaa buu yidhi.
Ma oran saa buu odhan, saa buu odhan. War wiilashiisii baa ninkan Maraykan kula joogay dadka hawga fiican Naasir waana lagu yaqaanaaye joojiyo.
Niyo Inaan ruikaadi ninkii hadda inuu
Hadhihin nin baa inaade walaalkii buu ahaa, wuxuuna yidhi cidi lama socon, laakiin waa la baarayaa.
war keligiis buu ahaa buu yidhi, war keligiis buu ahaa buu yidhi, lafihiisi baa la helay buu yidhi, bes wax kale ma sheegin inoo kaadi.
May argagixiso muu odhanaya hanabin.
Marka War dee keligiis ahaa buu yidhi.
Wuxuu weeye ninkaas waa dhintay. Way sidaa.
Horta anigu ma dhihin ikaadi waxaa fiican muhiimadda waxa qodobkan kaga baxaya. Tokiyaan arkayo wuxuu leeyahay macdan baa la baaraya, dadka maalin dhowta ka cabanayay, ninkani horey waa dan isu hayeen, waxaasoo dhan waa been. Afidnatu naa'ima, nabigu wuxuu yidhi fidnadu way hurudaa, nacala Allah naclatullaahi man ayqadahaa, ninkii toosiya fidnada nacaladaa ku dhacdayo nebigu. Horta annaguna waxaan leenahay fidnadu way hurudaa, ninkii toosiyey Nebi Maxamed baa habaaray, nacaladaha ku dhacdo. War ninkan
Nacalada ku dhacda wixii Baraasiil xiirta insha Allah iyadana ku dareena arrintaas.
Dhama inoo kaadi, wixii ka cadaalad darro dhan baynu ka hadlaynaaye, laakiin qodobkaaga caddayso ii kaadi. Waxaan kaloo kaga baxayaa oo ay tahay qodob muhiima in hoos laga xariiqo, adiga iyo Tokiin aan idiin sheegayaa. War niman yahow, fidnada aad hurinaysaan oo aad halkan ka hurinaysaan oo aad kicinaysaan dad kicinaysaan oo aad leedihiin dad baa la laayay iyo dhibaataa la geystay, dani baa geystay, reer hebel baa geystay.
Ardilo kor soo laabada ardilo islam soo laabo.
Xaqiiqdu sidaa ma aha. Wayna soo baxaysaa, cadaaladdana markasta waa la gaarayaa, dulmigana ha laga hortago, fidnadana ha la iska ilaaliyo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Annaga xaqaa ku adibnaa. Annaga haddaad u malaynaysid dulmi inaa wadno isin la dilay oo la yiri waa argagixiso oo waa lala socday oo been ah oo shalay dani la sawirnaa oo maanta fikirkii danay diiday oo la dilay waa sheegaynaa, waana kicinaynaa shacabka reer Sanaag ee Warsangeli dhammaantood intay
Maxaad ugu hadli weyday kuwii Laascaana lagu dhameeyey?
Kuwii Laascanood lagu dilay Dhammaantood dhammaantood waa loo wada dilay, waa loo dilay, waana loo aaray, madaxaana laga guray.
Oo Isaaq ku dhameeyeen. Oo Hadraawi u dambeeyey.
Wixii dili jireen Isaaq bay ahaayeen, haddana Hargeysa ka dilaan. Waa mahadsan tahay. Caduun baan rabaa weriye Caduunow inaad soo dhawow. Caduunow horta nin oday ah oo xalaal ah oo xaqa ka hadlaad ahayd. Maanta waxaa tiri ninkii ugu weynaa argixisada ayaa lagu dilay gobolka Sanaag, oo waxaa la dilay nin lagu daba joogay in badan. Sida aan u arkayeyna odayga anigu nin aqani buu ahaa, nin ciyaalkiisa Maraykan joogaan buu ahaa, nin argagixisa ah dee kolley muu ahayn danayna dee nin argagixisa ah sawirna muu galeen dhowr wiig ka hor airportka markii ay ku shiriyeen isaga iyo ninka la yidhaahdo Suldaan Saciid iyo saddexda isin, ninkii afraad buu ahaa isinka ahaa. Inaad ero bal Caduunow soo dhawow, bal laga dabagee maxog kalaad haysaa?
Mise xogtaadii baa weli ku taagan tahay oo ninkan oo argagixisu ahaa? Bal inaad soo dhowo.
Horta aad baan kuu salaamay. Anigu ma odhan argagixisu ninkan ahaa, codkaygiina waa duwan yahay, wuxuu ku jira Facebook. Horta walaalow, ninkan horta wuxuu la shaqaynayay Somaliland iyo Puntland buu la shaqaynayay. Wuxuu ahaa dadkii hadda ka shaqaynayay in Warsangeli Ceerigaabo lagu celiyo, codadkiisiina waa la hayaa.
Waa
YouTube bay ku jiraan. Horta ninka mowqifkaas leh buu ahaa. Wuxuuna ahaa ninkii qaabilsanaa farsamada iyo technicationka in dadka Warsangeli iyagoon mataqaanayay hartigii la socon in iyaga keliya lagu celiyo Ceerigaabo, hadhowna la dhaho waa Somaliland bay ka tirsan yihiin. Nin wuxuu ahaa siyaasad ahaan Puntland siyaasadeeda hadda gobolka Sanaag ay ku wajahayso iyo Somaliland raacsan buu ahaa. Maxaa dhacay markii inaadan horta annagu degaankii baan la xiriirnay, ninkan bartilmaameed buu horta ahaa. Muddo 23 beri ah deegaanka waxaa dul marayay diyaarado. Macnaha waxaan halkan ka garanaysaa in wuxuu shirqool aysan ahayn. YouTube-kay jira, Facebook bay ku jiraan, meel kastay ku jiraan dadkii iyo la diyaaradaha naftii noo keenay. Weliba afartii casho ugu dambeysay. Ninka Ceel Buu hadda maamulka haya waa la wargeliyey shalay inay duqan dhici doonto, waa la wargeliyey. Meeshay ku dhacaysa lama hubo, lamana oga. Waxaa la sheegay markay maadaama hadda xog rasmi ah aysan ka soo bixin hadda dadka weerarka fuliyey oo lagu tuhmayey inay yihiin taliska Africom, in 3 beri 4 beri muddo ah magaalada Ceel Buux uu ku jiray hotel deganaa nin Dishiisha ah. Ninkaa Dishiisha ama ku-xigeenka Shabaab baa Siciid Diidiye miya ma Cabdiraxmaan Ciise Faahiya, lama garanayo. Daacish kola nin baa la sheegay aan la aqoonsan oo dadku aysan aqoonsan inuu muddo 4 beri ah hotel ku yaalla Ceel Buux uu ku jiray. Maantay markay ahayd 8-dii saaco duhurnimo iyo bar waxaa dhacday duqeyn. Waxay ka dhacday meel Ceel Buux 15 kilomitir u jirto oo la yiraahday wax saas ayaa Jicinay miye wax saas aya. Baranna waxay u jirtaa 8 kilomitir. Gaariga markii hore waxaa lagu dhuftay laba gantaal oo midig iyo bidix laga dhigay. Markii saddexaadna waa lala helay. Shakhsi aan la aqoonsan baana la sheegay inuu meesha mataqaanaayey uu kula dhintay ninkan. Waliba hadda waraysi walaalkiis bixiyey uu leeyahay waa keligiis, uuna sheegay in baaritaanka laga warsugayo. Haddaba markay in adeer horta howlgalkan howlgal qorshaysan buu ahaa sida annaga nooga muuqata. Howlgal hadda soo degdegayna ma ahay. Xogta dadka deegaanku ay leeyihiin oo ay shaacinayaan diyaaradihii dulay haabaya iyo duqeynta maantay dhacday wax ku soo booday inaysan wuxuu ahayn baa halkaas ka cad. Dowlad baa duqeyntan fulisay. Ma ahan markii ugu horreysay oo shakhsi sidaan oo kale loo duqeeyo. Sanaag way ka dhacday 2019 bishii sideedaad waxaa la duqeeyey ku-xigeenkii mataqaanaaye iisheeg Daacish, ninkii Cismaan Maxamuud ee mataqaana magac balaa buu lahaaye, magaciisii baa iga maqane, baa waxaa lagu duqeeyey xuduudka Sanaag iyo gobolka Bari.
Ina dhuqubo, ina dhuqubo, ina dhuqubo, ina dhuqubo.
Meel la yidhaahdo
Baya qumbo.
Hulcaanood baa lagu dilay. Haa. Hulcaanood baa lagu Ina Dhuquba, haa, Cabdixakiin Maxamed Hebel Dhuquba, haa.
Waxaa la ina dhuqubo, la ina dhuqubo.
Hulcaanood baa lagu dilay. Sanaag buu sii gelayay. Waxaa dhacday xilligaas gabar baa gaarigiisa la socotay. Gabadhii markii baadiyaha uga degtay baa keligiis la bartilmaameysaday. Marka su'aalo badana hadda kiiskan koole, ma suldaankan ninka watay? Ilaan gaariga suldaanka ahaa,
Ma gabadhii ka tagtay waa la bartilmaamaysaday miyaa xataa?
Gabadhii waa markay degatay baa lagu dhuftay gantaalka. Markay waxaa la rabaa su'aalaha meesha yaalla marka waxay yihiin hadda suldaanku ma kiisaskii mataqaanaayay argagixisada ee gobolka Sanaag baa faylashiisii iyo galalkiisii buu gacanta ku hayay, mise Daacish oo soo firxatay buu gacanta ku hayay, firxadkoodii buu gacanta ku hayay? Hadduu ninka noqday ku-xigeenkii Shabaab la socday isaga iyo hadduu yahay ku-xigeenkii Daacishba, kiis baa ninkan soo gelayo. Annagana kama hor dhacayna mataqaanaayay laamaha ammaanka iyo dowladihii duqeyntan fuliyey. Midna xisaabta ku darsada, waa qasab duqeyn ka dhacday Soomaaliya dowladda fulisa, ama Imaaraadka ha noqoto ama Turkiga ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto, wayna ka hadlayaan. Waxayna dhahayaan markay ugu yartay haddii xataa ninkaas uusan dembi la'aan lagu weeraray, waana ku qaldannay bay dhahayaan. Laakiinse hadda wax xoga ma hayno. Waxaana loo badinaya hadda saan xogaa ku helano inay Maraykanku ay ku daba joogaan xubno Daacish oo soo firxaday, maadaama Daacish si xun loogu jibiyey buuraha Calmiskaad oo firxadkoodii hadda ay soo carareen. Sidoo kale howlgalkii Onkod uu bilaaban doono Sanaag. Marka waa lagu daba joogay, rag badan baa lagu daba joogay. Arrintaasna waxay ceeb ku tahay Puntland iyo Somalilandba.
In shakhsiyaad noocaasa iyagay ku soo laabanaysaa hadhow ay cuqaal u ahaayeen, isimo u ahaayeen, masiirka mataqaanaaye deegaanadaas ay ka tilinayeen, la shaqaynayeen, iyagay ceeb ku tahay. Marka anigu waxaan qabaa arrintaas laga warsugo laamaha ammaanka. Ninkaas markii horena mowqifkiisu dee ninkaas Somaliland la shaqaynayuu ahaa, Allah u naxariisto, oo maamulka Waqooyi Bari diidanaa, Siciid Cabdullaahi Deni Imaaraadkana la shaqaynayay. Haddana mataqaanaa kiiskaana soo galay. Haddii lagu qaldamay iyo haddii bartilmaameedka
Hadduu maamulka Waqooyi Bari diidanaa, inay iyagu dileen ma laga yaabaa, maadaama maamulka Waqooyi Bari diidanaa?
Maamulka Waqooyi Bari dee fiiri inaad ardo waa su'aal muhiim ah.
Waa mahadsantahay. Annaga eeg Caduno, Waqooyi Bari waa la diidi karaa, Waqooyi Bari waa la diidi karaa, qofkuna wuu diidi karaa.
Arrin waxaa kugu xeja Caduun.
Meesha waxa taalla waxa weeye isika inaad wiikaada eegto waa ku siiyo waa qaadatay. Meesha waxa taalla waxa weeye Waqooyi Bari buu diidanaa ma taallo. Meesha waxa taalla ninkaas isim baa Saciid Cabdilaahi Deney uu kala soo muuqday shaashadda, wuu la joogay, wuu la socday, way wada socdeen. Ama Imaaraad ha dilo ama Somaliland ha rabo, meesha ma taalla Somaliland buu rabay, hebel buu diidanaa. Waqooyi Bari boqolaal baa diidi karta, boqolaal baa wadan karta, boqolaal dhulbaataa baa diidan, boqolaal Warsageliyaa diidan, isnatin meeshuu doona hala shaqeeyo. Ninkan isim buu ahaa, waxaanu ka haynaa annagu inuu isin ahaa. Wiilashiisii Maraykan ku nool yihiin, Columbus oo ahay qaar degan yihiin. Nin argagixiso iyo nin u dhowtoonna uuna ahayn, keligii la bartilmaameysaday. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Imaaraad ay dilkiisa ka dambeeyeen. Si kasta ha ku dilo, ama buraha Calmiska Calmadow dartooda ha loo dilo, ama saxiixii uu suldaanku diiday ha loo dilo, ama meel kale ha loo dilo. Hadda waxaa la ii sheegay, hadda qolkayga Red Now, waxaa la ii sheegay in suldaanka habeenkii uu airportka ka soo baxay, maalintuu airport ka soo baxay habeenkii, hotel Boosaaso ka mid ah, hotel u dhow hotelku deganaa, in qarax lala eegtay oo la qarxiyey. Habeennimadeena ciidan Warsageli leeyahay ay ka saareen suldaanka iyo raggan oo la socdaa oo la raadinayeyba xataa, oo uu qarax lala geliyey saddexda isine, labada isine, Dubays iyo Cumar oo ay ku wada jireen, oo weliba aan la baahin. Rag waaweyn oo xilal haya xataa soo qorayay, xataa annaga iyaga xataa war kamaanu hayn. Ninkana uu la socday, ninka saddexaad ee la socday gacanyaraha suldaanka buu ahaa. Marka ma taalla meesha wuxuu diidanaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari hadduu diidan yahay xataa, dee qofku in dadku uu la socday inay dilaan miyaanay cadowtinimo ahayn? Imaaraadku inuu maanta fuliyo ismo cuqaal uu yidhaahdo kurka ha loo dheereeyo, hadhowna ha la yidhaahdo cuqaal buu ahaa, isim buu ahaa, argagixisu la shaqaysanaya, wax macquul gala maaha, wax caqligeenna gala.
Maadaama ay waqooyi Waqooyi Bari hadduu diidanaa, ma laga yaabaa marka inay iyagu jaajuusaan oo war beena sheegeen si loo duqeeyo?
Maya, horta isuga. Horta inaadeer One minute, horta isuga, horta isuga. Inaadeer, waa runta, hebelku qofka aragtidu rabuu yeelan karaa, laakiinse xisaabta ku darso, Daacish iyo Shabaab waxaa la shaqaystay isime iyo nabadoono. Kuwa annagu gacanta ku dhignay oo tooganay waa cuqaal weeye, kuwii damiinan jiray waa cuqaal weeye. Imaaraadkuna hadda dowladda toogatay looma badinayo. Gantaalkan waxaa riday taliska Africom baa riday. Inaadeer, waa xaqiiqa, annaga aan ka hor dhici mayna, laakiin soo xogaan helayna wey. Inaadeer, Maraykanka ninkan bartilmaameedsaday, ninkan backgroundkiisa miyaad u garanaysaa Jiro? Ninkan burcabadeed buu ahaa, hebel baa Maraykanka u jiray ilaa boqolaal may ku jirto. Ninkan burcabadeed buu ahaa, inaadeer, markiisii hore.
Door reer sheekada meeg ha u bedelin ori.
Ma ahayn, inaadeer macalin, ninkan burcabadeed buu ahaa dadkoo dhan.
Ikaadi, ikaadi.
Meeg ma waa xaqiiqo weeye. Annaga xogtaan haynaan, inaadeer, ha sheegaynaa, annagu ma kala jeclin dadka, laakiinse xaqiiqada annaga haynaan sheegaynaa. Anigu wallahi cidna uma eexdo, runtaan sheegaa. Inaadeer, ninkan wuxuu ahaa, inaadeer, ninkan burcabadeedba markiisii hore ahaa. Dadka waxaa soo weydiisaa baran joogoo dhan soo weydiiye shaksiga noocaasoo mataqaanaaye awalna kiisaska ku jiray, haddana markii ugu dambeeyey la shaqaysanayay Somaliland oo argagixisada taageerto, gobolka Sanaagna hadda howlgal laga bilaabi rabo. Dee ma xiriir buu la yeelan karaa argagixisada? Annagoo kasoo hordhici mayno. Waxaanse kuu caddaynaya, inaadeer, dowlad baa falkan geysatay, Puntland baa gobolkan hadda gacanta ku haysay, maanta ciidamo kusoo bandhigaysay, iyadaa laga rabaa caddaynteeda. Hebel nabadoon buu ahaa iyo hebel ciyaal baa Maraykanka u jirayna, in adeer macaan, kuwii mashaa'ikhda ahaa oo mataqaanaa wada garka weynaabaa noqday oo dadka kurka ka goynayay. Ehel male nimankaas, kuwaa hooyooyinkood dilaya, ayeeyooyinkood dilaya baa Shabaab ahaa oo inta biskoolad soo qaato. Waxaas, in adeer, qabiilkaas waa laga tegay haatan iyo dan. Markay anigu waxaan qabaa dadku ma ahan mataqaanaaye maxkamad garsoorayaal ma ahan in laga warsugo, laakiinse xogta annaga aan hayna waxay tahay ninkan backgroundkiisii hore ma fiicnayn, ama hadda nabadoon ha noqdo ama yuusan ahaan, ma fiicnayn ninkan backgroundkiisa oon kuusii dhigin, adeer.
Sidee buu suldaanka ula socday markaa, in adeerow?
Gacan yarihiisa uu ahaa suldaanku ma argixisa?
Jiirow, aniga sida
Suldaankana waa la dilaya insha Allah berri tole. Warsangeli waa argixisa wey suldaankuna.
Jiiro, may maqashaa?
Waa saddex adono waxaa macquul galaayeen. Anaa Maraykan ku nool, anaa Maraykan jooga. Dee adduunka lama arag lamana maqal nin madaxweynihii Danay la joogay oo la sawirnaa oo wiig ka hor, 2 wiig, 3 wiig, 4 wiig ka hor la joogay in la yidhaaha waa argagixiso oo wuxuu ahaa jiray iyo wuxuu ahaa.
War Jiiro, may maqashaa?
Waxaas wax macquul gala maahane. Haa, sidaanaada soo dhawow.